Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha badan ee boggeena ku jirta, kusoo dhowaada. Waxaan live ka nahnay masjidka Al Nuur ee magaalada Kassel ee waddanka Jarmalka. Sidaa u jeediin, waxaa martino ah oo nala fadhiyo masaajidka oo aan meeshan kula kulanay Sheekh Maxamed Idriis oo ah sheekheena weyn, Allaha xifdiyo. Sheekha waqtigiisaan ka codsanay inaan ka weydiino su-aalo aan u aragno inay muhiim noo tahay, adinkana dhalinyaro ay muhiim idin tahay. Sheekha waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimaha ku saabsan Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo arrimaha wararka Facebook lagu soo qori karo iyo kuwaanan lagu soo qori karin, iyo anshaxa qofka dhalinyarada ah ee muslimka ah ee Soomaaliga ah laga rabo inuu internetka u isticmaalayo waxyaabahan laga rabin. Sheekh, marka koowaad kusoo dhawaawa.
Axmed, dhowahay, waana ku faraxsanahay fariintan inaan ugu gudbiyo dhalinyarada boggaaga oo popular ah, insha Allah, oo dad badan ku xiran yihiin.
Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay sidaa noo sharaftana, Allaha ku sharfo. Su-aasha koowaad ayaan kusoo weydiinayaa waxay tahay in gabar muslim ah ay sawirkeeda Facebook soo geliso ayadoo dhammaystiran ama ayadoo haaf ah, Facebook ay soo geliso ama Instagram ay soo geliso ama meel kale ay soo geliso, sidee diinta Islaamka arrinkaas u aragtaa?
Alxamdulilah. Horta si guud ahaaneed ragga iyo dumarkaba Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ah wuxuu faray inay indhahooda ceshadaan, fitnana ay ka dhowrsoonaadaan. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waa ragga marka hore la amray inay indhahooda waxa xaaraanta ay ka jeediyaan, bimacnaa dumarka cawradooda iyo wixii lamidka ah inaanay eegin. Ishu way kaga dhici kartaa qofka, laakiin kadib inuu indhihiisa laabto. Dumarkana aayadda ka dambaysa buu Ilaahay ku amray: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Waxaa lagu ziyaadiyey markaa dumarka indhahooda laabta, waxaa loogu daray xijaabkiiba aayadaha ka dambeeya ay ka hadleen, oo ah gabadhu ziinadeeda inaanay u muujin dad ajaanib ah ilaa waxaan ka ahayn ninkeeda iyo dadka maxaarimta u ah oo aayaduhu ay sheegeen. Marka si life ah iyo si sawir ah intaba inay gabadhu u muujiso ziinadeeda dad ajaanib ah maaha, mamnuuc bayna ka tahay gabadha muslimadahay. Waana inay amarka Ilaahay subxaana wa tacaala raacdo oo ay ilaaliso. Sidaasaa ku habboon gabadha muslimadda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu faraya, yowma alqiyaamana waa lagala xisaabtamaya.
Waa mahadsantahay sheekh, jazaak Allah. Su-aashaan ku weydiinayo tii hore lasii xiriirtaa, wayna ka duwan tahay xoogaa, waxay ku saabsan tahay Snapchatka. Runtii waadna aragtay aaladaas. Waxaa jiro dad fara badan oo Snapchatka isticmaalaan. Snapchatkana isla dadka iska lahaa waxay sheegeen in badanaa loo isticmaalo in laisku gudbiyo sawiro qaqaawan ama waxyaabo aan anshax lahayn. Inta badan Snapchatka loo isticmaalana ay taas tahay. Marka waxaa jiraan dad bareer cad u isticmaalaan oo arrimahaas u isticmaalaan, iyo waxaa jiraan rag iyo gabdho diin leh oo is og waxay sameynayaan inay dembi tahay, ayna mas-uul ka yihiin, laakiin saasay tahay Snapchatka isticmaalayaan ayagoo aaminsan in sawiradaas u dirayaan qofkaas saaxiibkood ah ama gabdhahaas ama raggaas, in dad kale aysan la arkaynin oo ayaga un ay arkayaan. Marka dhalinyaradaas saas samaynayso, ama diinta si fiican ha u yaqaanaan ama yaysan aqoonin, ay sawirada noocaas Snapchat isugu dirayaan, sheekh, maxaa ka dhihi lahayd arrinkaas?
Qofka muslimka ah, dhalinyaradaas waxaan leeyahay, qofka muslimka ah waxaa faran sidii subanuhuba uu inoo faray. Wuxuu yidhi: ka xishood Rabbiga subxaanahu wa tacaala sidaad uga xishooto qof dadkaaga ka mida oo nin weyn ah oo sharaf kugu leh ama magac kugu leh. Sidaad uga xishooto si ka weyn Ilaahay uga xishood. Macnaa waxa weeye marka inaad Ilaahay ka xishooto oo waxyaalo aadan jeclayn xataa dadka ama waalidka xataa inay kugu arkaan oo bani aadam ah oo aan janno iyo naar midna kuu hayn, wax aadan jeclayn inay kugu arkaan baad waxaad u quuraysaa keligaa intaad is sawirto in Ilaahay ku daawanaya aad sidaa u sawirto ama ugu hadasho. Kelimadda kaa soo baxaysa iyo ficilka aad samaynayso oo xisaabsan yihiin. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hal kelmad kuma hadlayo ilaa malag baa qoray. Maa yalfidu min qowlin, kelmad ma ku hadlayo. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Dhegahaaga waxay maqlayaan iyo indhahaaga waxay arkayaan iyo qalbigaaga wax Mas-uul baad ka tahay, waan lagu weydiinaya.
Sax.
Marka waan arkaa Snapchatka iyo Facebooka iyo intaba Instagramka iyo dadka qaarkiis iyo gabdho xataa wanaagsan iyo wiilal wanaagsan soo dhiga sawirro aan fiicnayn, hadallo aan fiicnayn, gabdho cawradooda muujinaya, gabdho xarakaad iyo dhaqdhaqaaqyo aan fiicnayn samaynaya. Taasuna waxay ku tahay ceeb. Hadday saa ku dhintaanna, qofka waxaa lagu soo saaraa yowma alqiyaama wuxuu ku dhinto.
Waa run.
Waana khatar.
Sax.
Hadduu saa ku dhinto qofku, geeridu ay waqti bay isaga imaan kartaa, ma celin karo.
Sax.
Marka dad badanna way ugu timi sidaas iyagoo ah oo xaalad xun ku jira, mar xaaladaasana lagu soo saaraya yowma alqiyaama. Marka waxaan leeyahay Ilahay ha ka baqaan dhalinyarada. Social mediadan waa mindi laba af leh. Wax wanaagsan waa u adeegsan kartaa, wax badanoo xunna way ka buuxaan. Marka wax wanaagsan ha noqoto oo yowma alqiyaama kugu soo bixin. Xataa haddaad dhimato oo maanta aad geeriyooto, waxaa weeye berrito sawiradaadii qaaqaawanoo lasii daawanaya adiga kama sugo.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ha ka waantoogaan arrimahaas markay adeegsanayaan. Midda labaad, iyo u malaynin inaan cidina garan karin, cidina aanay maaragtay eegihin, cidina aanay arkahayn. Magacyo waxaa la isticmaalayaa kolalka qaarkood aan la garanayn waxay yihiin, magacyo jinni oo kaleeta ah. Qofku waxaa fiican wax wanaagsan sheeg, wax wanaagsan isticmaal.
Waa sax sheekh, jazaak Allah. Su-aasha kaloo xigtaa waxay tahay dhanka boostiyada. Dad baa waxay soo boosti gareeyaan cay ay caynayaan dadka friendska la ah social mediaha, amaba cay ay caynayaan dad kaloo Soomaali ah oo baadiye kale iyo magaalooyin kala degan. Dadkaasina sheekh maxaa ka dhihi lahayd?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu ka reebay inay iscaayaan ama isduraan. Yaa ayuha aladiina aamanu laa yaskhar qowmun min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaain casa an yakuna khayra minhum walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay waxaa fusuuq, faasiqnimo inay tahay dadka walaalaha muslimiinta aada durto ama aad maaragta caydo ama aad yani wax dhaawaca u geysato cirdigooda iyo sharaftooda iyo magacooda iyo qabiilkooda iyo degaankooda iyo wixii lamidka ah. Qofku waa inuu ka dhowrsoodo, waa inuu ka toobad keeno. Waman lam yatub fa ulaika hum aalimuun. Kaan ka toobad keenin waa dhaalim, dhaalim buu noqonaya. Marka dadka meel lagu caayo ma aha, waa inuu qofku uu ka waantoobo.
Waa mahadsantahay sheekh. Sidoo kale waxaa jiro dad wariyaal ah iyo dad wariyaal isku sheega oo Soomaaliya markii ay dagaal uu ka dhaco amaba asigoonan dhicin buunbuuniya arrimahaas, dadkana isku diraan. Dadkaas ayagana waa dad Soomaali ah oo hadda ku maqli kara kuna fahmi kara. Dadkaas maxay diinta ka leedahay sheekh?
Diinta wax kale, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu soo agmaray laba qabri. Wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa hadda qabriga dhexdiisa, wax weynna laguma cadaabayo. Midkood kaadida najaasada iskama dhowri jirin, gelaa kaadidu oo kaadida oo daadina dharkiisii iyo jirkiisii bay gaaraysaa, iskama dhowray, najaasadii baan isku dhowray. Midka labaadna wuxuu yidhi dadku isku diri jiray oo warku kala qaadi jiray. Marka wariyayaasha ama dadka Facebookyada iyo social mediada adeegsada colaadaha inay huriyaan, qabaa'il inay isku diraan, dadka inay maarata xumaan u kala qaadaan, dadkaasu waxa waaye cadaab xanuun badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey haddaanay ka waantoobin arrinkaas. Qaarkood xataa been bay adeegsanayaan iyo warar aanay hubin iyo ishaacaad inay dadka dhexdooda ku faafiyaan muslimiinta ah. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka waxaan leeyahay inay ka waantoobaan baa wanaagsan, dadkuna inay u dhagaraariciyaan maaha. Waxaana yani yaab leh, Axmedow, Facebook iyo Soomaalida iyo dadka kaleba iyo social mediaba, maadaama haddee fitnada fitanta adduunkan maanta ay noqotay dad waalan oo marya qaba iyo dad aan waalnayn oo mihir qaba oo isyeelyeelay iyo dad kaleetaba oo fitnadoon ah, intuba waxay heleen meel ay waxay rabaan soo dhigi karaan.
Aad iyo aad.
Dadkii waalnaabaa xataa ku jira Facebooka oo pages leh.
Aad iyo aad.
Waana dad yacni wax haba yaraatee yacni waalid aan waxba uga dhinayn, laakiin waali marya ay qabaan waay.
Waa sax.
Ma garanaysaa? Waxaasoo dhammi waa furan tahay. Hadda ka hor waxay tahay Soomaalidu qof dumaroo waalan, islaam waalan baa waxaa la saaray rati, markaasaa ratigii la durduriyey way ka dhici gaartay. Ratigii markuu la durduriyey waxay waa sidaan rabay bay tiri, waa sidaan rabay. Marka dad waalan oo awalba qac ahaa oo waxay ku hadlay waxay sheegayaan baa waxay heleen Meel ay ka xigto keliya internet iyo telefoon hortaada la dhigo, kadibna wuxuu doono iskaga hadlo, wuxuu doonana sheego.
Waa sax.
Marka waa sidaan rabay bay ka noqotay.
Waa sax. Waa sax.
Sidaan rabay baa ka dhacday meesha.
Sheekh Maxamed, aad u mahadsan tahay. Waxaa jiraan dad Soomaali ah oo sheegteen inay gaalo yihiin iyo dad kaloo Soomaali ah oo sheegteen ayagoo rag ah sheegteen inaysan rag ahayn oo waxyaabo kale Facebook kusoo faafiyaan oo bogog leh. Dad waxaa jiro dadkaas fiidiyoyaasha ay soo geliyeen sii share gareeya ama soo upload gareeya, kadibna dhaho subxaan Allah waxaan arka ama waxaas dhahaan. Sidee is leedahay way fiican tahay in dadka noocaas oo kale ah loola dhaqmo waxyaabahay soo geliyaanne? Ma fiican tahay in la share gareeyo? Qaabkee ugu fiican tahay in loola dhaqmo dadkaas, kuwa gaalada iyo kuwa jinsigooda bedelaybu?
Waxa weeye arrin ku saabsan dadka ama sheegtay inay gaaloobeen, diinta Islaam ka baxeen, ama waxyaalo xun faafiya oo diinta wax ka sheega ama shareecada wax ka sheega, waxooda in la faafiyo maaha, in la sheergareeyo maaha, in la gudbiyo maaha. Meeshaada in lagu damiyo waa munkar, munkarkana meeshiisaa lagu baabi'iya.
Sax.
Haddii aad isaga radin karto waad radinaysaa, haddii aadan radin karin ama aqoon lahayna meeshaad ku dhaafaysaa, waad tuuraysaa ama waad iska xiraysaa. Jawaabtiisu sidaas weeye. Munkar man kaana waxa weye man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Maaha inuu sii gudbiyo maaha, waa inuu bedelo ama baangareeyo ama iska tuuro ama ka xiro. Laakiin sheergarayntu waxay u saadinaysaa ziyaado in maaragtay dad badan ay gaarto. Waxaa laga yaabaa dembi inaad ka kasbato gudbinta aad gudbisay ama sheergaraynta aad sheergaraysay.
Waa mahadsan tahay sheekh. Waana ku dhibay, waqtigiina waa kaa qaaday. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiro adduunyadan dagaalo, dadkiis dagaalaan inay isdagaalaan. Marka calan waxaa jiro kalarkiisa madow uu yahay, ay ku qoran tahay towxiidka laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah, oo niman bariga dhexe ka dagaalamayo kuwo kale ay wataan. Marka rag waxaa jiro iyo dhalinyaro gabdho Soomaali isku jiraan, kuwaasoo jecel kelimada towxiidka laa ilaha illallah jecel, saa daraaddeed iska soo saartaan oo kadibna waddamadan reer galbeed ku nool kadibna baxar ku galaan arrimahaas. Iyo kuwo waxaa jiro kooxahaas taageeraan oo Facebook saas ku isticmaalaan, hadhowna khatar naftooda ku geliyaan. Sheekh, ka khibradaada iyo dadkaas maxaa dhihi lahayd, qaabkee u fiican oo ammaan leh oo Facebookooda u isticmaali lahaayeen iyo social media?
Alxamdu lilah, kelimatu tawxiid waa inay qalbigaaga ku qoran tahay, taasaana kugu filan. Warqad madow way ku qoran tahay iyo meelkay ku qoran tahay oo weliba dhibaato kaasoo gaari karto inaad qaadato ma aha. Uma baahnid, maba wax baahiya u geynaya aniga ma garanaayo calanka madow inuu soo saarto. Hadday tahay laa ilaaha ila allahuna laa ilaaha ila allahu, qalbigaagana waa inay ku qoran tahay, iyadoo qoraalana waad heli kartaa, waad saaran kartaa. Laakiin maxaa keenay calanka madow oo dad u gaara oo astaan gaara oo dad samaysteen oo aadan caqiidadooda iyo waxay rabaan iyo waxay doonayaan iyo waxay bi'inayaan adigu mas-uuliyadeeda aadan qaadi karin, maxaa ku gelinaya? Marka wax baahiya oo loo qabaa ma jirto. Waxaan leeyahay ha iska daayaan.
Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana kaa raaligelinayaa intaan waqtigaaga kaa qaaday adigoo aad u daalan, adigoo safar leh.
Baarak Allah. Waa salaamaya asxaabtaada badan oo page ku jira insha Allah.
Waa mahadsan tahay sheekh, Allah ku sharfo.
Asalaamu calaykum.
Anagana waa ku wada salaameynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarak Allah.
Sidoo kale Xabiib waan salaameynaa, saaxiibkan qoslaya waa salaameynaa, dhammaan inta meesha joogtana waa salaameynaa, intana daawanaysa waa salaameynaa. Khayr badan aan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.
Salaam.
Ciao.